Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada ardaageenna. Waxbarashadu waa mid ka mid ah waxyaabaha asaasiga u ah habnololeedka ummadaha. Si kasta oo loogu kala duwan yahay nidaamyada wax loo barto, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay inaanay jirin bulsho ka maarmi karta tacliinta, maadaama ay muhiim u tahay jiritaankooda iyo horsocodka ilbaxnimadooda. Waxaa jira inta ugu badan arday ku fiican waxbarashada iyo kuwo kale oo ku liita. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta ay dad gaar ahi ugaga fiicnaadaan kuwo kale waxbarashada. Waxaad ogaataa inay jiraan habab cayiman oo ardayga raaca ka dhigaya mid ku wanaagsan waxbarashada kana fiican ardayda fasalkiisa. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa maanta tallaabooyin la xaqiijiyey inay kaa caawinayaan sidaad ku noqon lahayd arday ku fiican tacliinta. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Yaan Jaamaca Nuux Ayaan Dhalad. Kusoo dhowaada. Inta aynaan gudagelin tallaabooyinkan, mar kasta waxaad niyadda ku haysaa in waxbarashadu ay tahay waddo lasii maro, laakiin aanay ahayn hadafka madambays ah oo la gaadho. Qofka aaminsan in waxbarashadu tahay hadafkiisa ugu dambeeya waxaa ku adkaata inuu ku tartamo kaalmaha ugu sarreeya. Taas cagsigeeda, qofka leh hadaf ka sarreeya waxbarashada wuxuu si fudud ku noqdaa arday fiican, wuxuuna galaa mar kasta kaalmaha ugu sarreeya. Sababtuna waxa weeye inuu u arko waxbarashada jid uu ku gaadhayo qorshihiisa weyn. Haddii aynu u daadegno biyo-shubka mawduuceennan, waxaynu soo qaadan doonaa dhowr tallaabo oo kaa caawin kara inaad noqoto arday ku fiican waxbarashadiisa. Tallaabada koowaad: dejiso hadafka aad ka leedahay waxbarashada. Marka aad bilaabayso waxbarasho ama aad qaadanayso takhasus gaara, mar kasta waa inaad niyadda ku haysaa ujeeddada aad ka leedahay dhigashada shaygaas. Isweydii: waa maxay sababta aan dugsiga u aadaa? Waa maxay sababta aan jaamacadda u dhigtaa? Waa maxay sababta aan ku doortay kulliyaddan aan dhigto? Marka aad garato hadafka aad ka leedahay waxbarashada, waxaa kuu fududaan doonta inaad guul ka gaadho dhigashadeeda. Tallaabada labaad: qurxi deegaanka aad wax ku barato. Waa laga yaabaa in tallaabadani la fududahay dadka qaar, laakiin waxay saameyn ku leedahay xiisahaaga waxbarashada. Xifdinta iyo akhrinta casharrada. Iibso qalab waxbarasho oo kala duwan sida qalimaan, kalaro iyo shandad qurux badan. Si nidaamsan u dhig miiskaaga. Iibso buugaag yaryar oo aad ku qorato waxyaabaha kugu adkaada. Mar kastana nadiifi oo kala habayso meesha aad casharrada ku diyaarinayso. Ujeeddada aynu intaa u soo sheegnay oo dhammi waxa weeye inaad kor u qaaddo xiisaha aad u hayso waxbarashada. Tallaabada saddexaad: mar kasta niyadda geli in daalka ay nasasha ka dambayso. Si aanad uga caajisin ugana xiisa dhicin waxbarashada, mar kasta naftaada u sheeg inaad fasaxa nasan doonto, fursad aad kaga dhex baxdo daalka iyo waxbarashadana aad heli doonto. Taasi waxay kaa caawin doontaa inaad dadaalka joogtayso, mar kastana aad xamaasad sare ku qaabishid xiisadaha. Hana ilaawin inaad naftaada abaal mariso marka aad buundooyin sare ka keento maaddo aad juhdi badan gelisay. Tallaabada afraad: naftaada ha la barbar dhigin ardayda kale. Waa mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee ay dadku galaan si guud, gaar ahaana ardaydu. Waxaa laga yaabaa inaad aragto arday kaaga fiican hal maado ama awoodo mar kasta inuu keeno 85 wax ka sarreeya. Micnaheedu ma aha inuu kaa maskax badan yahay, laakiin waxaa macquula inuu geliyo maaddadaas wakhti ka badan wakhtigaad adigu u hurto. Marka laga yimaado, ogow inay jiri karaan waxyaabo kale oo aad kaga fiican tahay ardaygaas. Marnaba ha la barbardhigin naftaada qof kale si aanad u niyad jabin. Tallaabada shanaad: ka qayb qaadashada howlahaaga fasalka iyo ku toosnaanta jadwalkaaga waxbarasho. Marka aad joogto fasalka gudihiisa, waa inaad niyad ahaan u joogtaa sida aad jidh ahaan u joogto. Waa inaad dhegaysataa sharaxaadda macallimiinta, waa inaad su'aale ka weydiisaa wixii aad fahmi weydo, waa inaad ka jawaabtaa weydiimaha fasalka gudihiisa. Qodobada muhiimka ee casharkana waa inaad meel gaar ah ku calaamadsataa. Sidoo kale waa inaad ilaashataa jadwalkaaga cashar diyaarinta. Ku dadaal inaad maaddo kasta ku dhammaystirto wakhtigii aad ugu tala gashay, kuna dadaal inaad wax akhrido wakhtiyada aad maskax ahaan u degan tahay. Tallaabada lixaad: wax isbaridda. Waa qodob keligii muhiimad ahaan u dhigma qodobadii aynu soo sheegnay oo dhan. Inta badan dadku waxay ku koobnaadaan waxbarashada ay ka helaan dugsiyada iyo jaamacadaha, taas oo hoos u dhigta inay aqoon xeel dheer u yeeshaan waxbarashadooda. Mar kasta isku day inaad raadiso buugaag ka hadlaya maadooyinka aad dhigato. Daawo barnaamijyo laga diyaariyey, mar kastana dabagal xog kasta oo ku saabsan waxa aad baranayso. Waxaanaad niyadda ku haysaa Qofka ku kaaftooma waxa uu ka barto goobaha waxbarashada wuxuu aqoon ahaan u yeeshaa waxa lagu dhigto goobahaas oo keliya. Haddaba qofka naftiisa waxbara, aqoontiisana kobciyaa, wuxuu aqoon u yeeshaa nolosha oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin.